Waxaan halkan awood u marinayaa inaan maanta aan dhisayo Cabdiraxmaan Iid Dhimbil oo nula tanaasulay, maadaama kursigu dee labadeeda aanu lagu wada filnayn.
Intii hanka lahayd ee naga xishootay ee annaga noo daysay istiri waa bal iyagoo ha yaacaan, qoladaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xafladdan aynu isugu nimi ee aynu u qabannay walaalkeen Injineer Cabdilaahi Dhancadde, isagoo markaasi inala hadli doona oo waxa weeyaan ka hadli doona arrintii maalmihii dhaweyto miidiyaha hore u gashay ee waxa weeyaan cadhada ahayd. Injineer, waxaan ku leeyahay tanaasulka aad waxa weeyaan maanta inoo samaynayso ama aad samaysay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa mid lagaa filayey. Waxaynu waxa weeyaan ku iskula dardaarmaynaa oo aynu ku talinaynaa in waxa weeyaan midnimada iyo isku xidhnaanta iyo wada dhalashada la ilaaliyo, wada shaqaynta. Bini aadamku intaa waa iska hor yimaadaa, waa isku xanaaqaa. Waxa weeyaan waxa ugu khayr badan buu Nebigu calayhi salaatu salaam sheegay qofka waxa weeyaan cadhadiisa ka soo noqda. Markaa waxaan leeyahay injineerka hadduu cadhadii ka soo noqday, aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Cabdullaahi waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo, awlaadda Allah ku barakeeyo. Dadku talada iyo ismaqalka iyo wada tashigay wax ku yihiin. Sidaa wanaagsan ee aada u tanaasushay, Allah subxaana wa tacaala jasaaya ha kaa siiyo. Guddidii soo qabanqaabisay ka shaqaysana waxaan leeyahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad fara badan Allah ka siiyo. Dhammaanteenbana waa noo ducaynayaaye Alla subxaana wa tacaala arrintaa khayrka qabaha nagu garab garo. Xildhibaankaa loo tanaasulana waxaan leeyahay kii guulaysta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Iid oo keenay xafladdan iskugu keen yeedhay. Waxaan ku xigsiinayaa Injineer Cabdilaahi Jaamac Xirsi Cabdilaahi oo maxaan ku dhahdaayey cadhadii maalintii uu naga cadhooday ka soo noqday. Aada iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan uga baryaa in isagana meel khayr la ugu bedelo oo ka khayr badan.
Waxaynu isugu nimid markaynu nahay xaafaddii Aadan Abukor ama ardaaga Aadan Abukor inaynu u mahadnaqno walaalkeen oo u tanaasulay walaalkeen Cabdiraxmaan oo ay saddex murashax ahaayeen oo tolku qaatay markaa inay Cabdiraxmaan soo saaraan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Maalintii hore waad naga yara cadhootay, maadaama aad noo soo noqotay oo si toliimo iyo kalgacayl iyo laxajeclo aad noogu soo noqotay, waa ku mahadnaqaynaa. Ibni aadamku waa cadhoodaa, waa yar khilaaftamaa, laakiin qofka caqliga iyo garashada iyo nidaamka iyo toliimada ku jiraa wuxuu marka dambe xisaabiyaa laxajecladiisu xisaabiyaa. Laxajeclaad noogu soo noqotay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Haddii Ilaah badankeeda leeyay adigaa intaasaan ku leeyahay. Waxaa kaloona mahadnaqayaa Mahdi Ismaaciil oo isaguna inaga maqan. Koley midiyaynu joognaa, midiyuna cid walba u gaadhaa, isagana oo ina soo hambeliyeeyey waktigii. Isagana waxaan leeyahay aad baad u mudan tahay, inan yaroo dhalinyaro soo kaliyaa tahay, adiguna jaaniskaaga iyo kaalintaada insha Allahu waad heli doontaa. Waa ku mahadnaqaynaa.
Waxaynu isugu nimi innagoo u mahadnaqayna Injineer Cabdilaahi Jaamac Xirsi oo tartamayaasha ka mid ahaa una tanaalusulay walaalkii Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil. Kursigu laba ruux ma wada qaado, maxay hal shaksiyunbuu qaadaa. Halkaa shaksina Cabdiraxmaan baynu ka dhignay. Adiga lagaagama tegin, wax lagaaga tegay oo la taabtaa ma jirto, laakiin maadaama aanu kursigu laba ruux qaadin uu hal ruux qaado, halkaa ruux Cabdiraxmaan baynu ka dhignay. Tanaasulkaa tanaasushay waad ku mahadsantay.
Arrinteennan oo qaabilsanayd sidii loogu mahadnaqi lahaa Injineer Cabdilaahi Jaamac Xirsi oo walaalkii Cabdiraxmaan oggolaaday inuu u tanaasulo oo tartankii la qabtay u tanaasulay maanta, maadaama ay arrintii maalintii hore ay yar diidmo uu ka muujiyey, maanta arrintii inuu ka soo laabto oo uu walaalkii inuu garab taagan yahay uu muujiyo, tolkiina uu tanaasulo, taas baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr.
Arrin wanaagsan baad samaysay. Haddii maanta aynu kala tafaraaruq lahayn oo la odhan lahaa Aadan Abubakar baa iskhilaafsan, dee foolxumay nagu noqon lahayd. Inagoo doonayna inaynu dee marka horeba isbixinteena aynu ka shakisannahay, aynu cid kale dhinaca saare doonayna, innaga intayna haddaynu isii khilaafno waxay nagu noqon lahayd dhabarjab kale nagu noqon lahayd. Kolkaa wax weyn buu inoo qabtay Cabdilaahi maanta inuu garabkeenna soo istaagay, reerkii tolkii uu doonay inay mid noqdaan. Waa arrin sahlan maaha, waa arrin aada u wanaagsan, waa garasho fiican. Haddaanu guddidii nahay kala saarista arrintaasna, waxaanu doonay inaanay arrintu sii daba dheeraanin oo aanay fogaanin. Maalintii hore waa naga shirka qabannay, maantana maadaamay arrintan miidiyaha markii hore martay, maantana inay miidiyaha ay ka baxdo oo intii dadka aanan ogeyn inay miidiyaha ka ogaato inay Aadan Abubakar israacsan yihiin, aanay laba kala ahayn. Taas baa ayaa la doonayaa Cabdilaahina.
Waxa weeye meesha waxaynu u nimi, haddii Alla idmaayo, waa mahadnaq aynu u mahadnaqno walaalkeen Injineer Cabdilaahi Jaamac Xirsi Cabdilaahi oo u tanaasulay walaalkii xildhibaan musharax Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdilaahi, oo inaad u tanaasusho in adeerkaa ama walaalkaa, waana wax maaragtay waajib kugu ahayd inaad garatana, waad ku mahadsantahay. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa. Innagana waxay noo taallo, haddii Alla idmo, inaynu dadaallo oo sidii aynu hawshaa uga midho dhalin lahayn iyo reerka xildhibaankiisa aynu ugu soo saari lahayn, insha Allahu tacaala, foolaadka Somaliland.
Anigu maanta un maahe, Cabdilaahi idinkoo aan nala joogin ayaan beryahaaba ku lisayo aan lahaa, Cabdilaahi ow, wixii abaal lagugu qabo, rag waxaan qaban baa abaal loogu qabaa baa layidhi, laakiin wixii qabtaa abaal looguma qabo. Inaan ma aanu arkahayn xaqiiqdii nin tolka diidan, nin ka fogna maan arkahayn, laakiin waxaanu arkayey nin cadho yare ay ku dhacday. Cadhadiina adeer ka soo noqda baan anigu beri horeba ku idhi. Maantana waxa weeyaan intana waxa weeyaan waa raggii ama ilma adeerka ahaydeen ama adeerka ku ahaa ama xigtada ku ahaa, de waa raggii aad ka dhalatay un. Rag meel fog iyo wax kala riixanaysaan maaha, wax fog wax wanaagsan unbaad adiguna doonaysay, innaguna aynu doonayna. Laakiin kursigu dee laba nin muu qaadeen, saddexna muu qaadeen. Xaqiiqdu waxay ahayd maalintii hore inaanu nin quri hadalka aayar dhata ka siinine, raggoo dhan inuu soo maraayo duca iyo wanaag iyo wada dhalasha ay ka dhacdaabay ahayd. Waxba imankana waxba si may noqonin, wax wanaagsan baa ka dambeeyey. Inaan Cabdilaahi waxa weeyaan waa shaksi inala mida, uu inaga yaro cadhooday. Cabdilaahi waan ku raalli gelinaynaa, 95% baanu ku raalli gelinaynaa, ku soo dhoweynaynaa.
Fariin iyo kelmad dardaarana. Fariinta halka ka diraya waxa weeye dhammaan raggan iyo dadkan isku wada shucubta ahayn ee baraha bulshada ka wada soconnay, een tolnimada ka wada soconnay, aan dhinac walba ka wada soconay, xagga siyaasadda ka wada soconay. Waxaan halkan awood u marinayaa inaan maanta aan dhisayo Cabdiraxmaan Iid Dhimbil oo nula tanaasulay, maadaama kursigu dee labadeeda aanu lagu wada filnayn.
Waxaan mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan jeer iyo in ka badanba u mahadnaqayaa walaalkay Cabdilaahi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdillahi. Waxaan leeyahay, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa abaal aad dhigatay, tanoo keliya ta maahay, aniga abaal horena waad igu lay. Markii horean yar simbirraxoonnay, ninkan Daa'uud ee imtixaanaadka haysta ardayda dhacday ma idhaahdo ardaydii dhacday, wuxuu idhaha laakiin ardaydii la seegtay. Doorkii horeen la yar seegnayna aad iyo aad baad ii garab taagnayd, taana abaal horaan kuu hayay bay ahayd, xoog baad iila soo shaqaysay. Iminkana tani waa sharaf iyo karaamo gaara. Sidoo kalena deeqdii ugu horreysay ee Aadan Abakor iga soo gaadha tii koowaad bay noqotay. Aad iyo aad taana waad ugu mahadsantay. Waa deeqdii koowaad ee qof Aadan Abakor ku dhawaaqo, qofkii koowaad ee ku dhawaaqaat. Aad iyo aad taana waad ugu mahadsantay, waanan kaa guddoomay. Aadna waad mahadsantay. Thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan sidoo kale halkan uga faa'iidaysanayaa mahadnaqayga musharaxii labaad ee nala tartamayey. Saddex musharax baanu ahayn. Musharaxii labaad oo isna naga maqan, Mahdi Ismaaciil Abubakar Hanfi oo aan nala joogin oo isaguna markiiba tanaasulay oo aan wakhti badan aan qaadan, isagana waxaan leeyahay Mahdow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adeer. Dee waan kaa weynay in adeer ka odhamaayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mahadnaqaa kabacdi waxaan kaloon mahadnaqayaa cid kastoo hanhaysay oo damac lahayd oo naga xishootay. Ma aha macnaheedu saddexdeedaasunbaa wax damacsanayn, dad badan oo wax damacsanaa baa jiray laakiin naga xishooday. Intii hanka lahayd ee naga xishootay ee annaga noo daysay istiri waa bal iyagoo ha yaacaan, qoladaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan si gaara uga mahadnaqayaan, fursaddan uga faa'iideynayaa guddidii musharaxiinta kala saaraysay ee kala xulaysay oo uu joogo guddoomiye ku-xigeenka ugu sarreeya taytal ahaan iyo odayaal badan ay ka joogaanna. Iyagana waxaan leeyahay shaqo adag baad markii hore qabateen, iminkana mid labaad baad ku darsateen oo ah walaalkeennii yar cadhooday inaynu isagana halkan ku maamuusno. Taana waan idinka mahadnaqayaa. Guddida Aadan Boqor waan mahadnaqayaa, odayaasha reerka waan mahadnaqayaa.